Suldaan Saleebaan Cawil Dirir oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland oo telefishinka Saab kula hadlay hoteelka Daali magaalada Burco ayaa ka hadlay halka uu marayo shirkii nabadeynta ee ka socday degmada Ceelafweyn ee u dhexeeyey labadii beelood ee dhowaan shaqadu ku dhex martay deegaankaasi, isagoona suldaanku labada dhinac ugu baaqay inay qaataan nabadda.
Aad baan idinka mahad celinayaa, gaar ahaan TV-ga Saab TV. Dhowr arrimood oo yaryar baan doonaya inaan wax ka taabto haddii Ilaahay ogolaado. Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Marka u horeysa waxaan mahad u jeedinayaa guddida beelaha Habar Jeclo iyo guddida Garxajis ee nabadeynta u joogay wakhtiga dheer Ceelafweyn, dhibaatadii ka dhacday Ceelafweyn, dabkaa bakhtiisay halkaa maaragtay ay muddada dheer u dhabar adeegtay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay ha idinla qabto baan leeyahay, Ilaahay ha idinka abaal mariyo. Runtii abaal baanu idinku haynaa. Talabaad, nabaddii way xidhantay qaybtii hore, waa la ballamay. Labada beelood ee halkaa dhibku dhex maray ee muddada dheer socday, iyagana waxaan ugu baaqayaa inay nabaddii adkeeyaan, oo ceebteenni way badatay oo badatay, sanadkii sideedaad bay gashay, inaynu kaga dhabayno maanta oo nabaddaa qaadanno. Ilaahayna haynala qabto. Qaybta labaadna ha loo diyaar garooba haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhanka kale, Suldaan Saleebaan Cawil Dirir waxa uu beeshiisa ugu baaqay inay isugu yimaadaan shir lagu qaban doono deegaanka Godwaraabe.
Talabaad ee aan halkan uga faa'iidaysanaya waxaa weeye, anigoo ah Suldaan Saleebaan Cawil, waxaan beesha Sacad Yoonis, gaar ahaan Maxamed Sacad, aan isugu yeedhayaa shir deg deg ah haddii Ilaahay ka dhigo. Shirkaasina waxa weeyaan wuxuu ka dhici doonaa halkii la odhan jiray God Waraabe oo hadda la yidhaaho God Barwaaqo. Halkaasaa gogoshi taallaa haddii Ilaahay ka dhigo, maalinta Sabtida iyo Axadda ee wiigaa ugu soo horreeya haddii Ilaahay ka dhigo. Saasaan u sheegayaa beesha Sacad Yoonis ee weliba Maxamed Sacad gaar ahaan, dibad iyo gudaba, shirkaa ha la soo camiro, ha la yimaado haddii Ilaahay ka dhigo. Arrimaha danaha reerkunbaa lagaga hadlayaa. Taasina waa taa. Shirkaas saasaan ugu baaqay, ha la yimaado. Mar labaad baan leeyahay, halkaasaa deegaanka hadda uu badan yahay, xoolihii isugu yimaadona, ummadda isugu timi. Insha Allah halkaasaa la isugu imanaya, miyi iyo magaalaba.
Suldaan Saleebaan Cawil Dirir waxa uu sidoo kale soo dhoweeyey baaqii ka soo yeedhay garaadada gobolka Sool ee ku aadanaa nabadda.
Waxaan kaloo iyadana aan xoojinayaa shirkii ama dhawaaqii ka soo yeedhay beesha Naaleeye Axmed ayaanu jaarka nahay, Naaleeyada nahay, ee nabadda ahaa, nabad kubaaqa ahaa. Waa idinla xoojinaynaa insha Allah. Nabaddaana waa soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay nabadda aan adkayno. Colaadii dhibka ay leedahay waa ognahay, waa naqaanaa. Waxaan aad midda kale mar labaad aan bogaadinayaa oo aan leeyahay beesha Garxajis hiil bay maanta u baahan tahay Habar Jeclo. Hiilka aa u hiilinaysaana ha noqdo inaad nabad raadisaan oo nabad la raadisaan haddii Ilaahay ka dhigo. Nabadda ha la xoojiyo. Intaana halkaasaan ka odhanayaa.
Ugu dambeyn, Suldaan Saleebaan Cawil Dirir waxa uu ka hadlay dil ka dhacay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag.
Waxaan aakhiran marka u dambaysa waxaan leeyahay dhibaatadii u dambeysay ka dhacday Ceelafweyn maalin saddexaad ay ku dhimatay marxuumadii la odhan jiray Gobdeeq Yaasiin Axmed, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Arrintaa shaqaaqada halkaa ka dhacday waxay ahayd arrin si khalada ku dhacday, si khalada loo maamulay. Dee may ahayn kolley wax qornaa bay ahayd oo way dhacday, laakiin waxaan leeyahay arrinkaasi dee ma aha inuu saa u dhaco. Ciidanku dad aan hubaysnayn oo waxba sidan oo yidhi meel baanu ka hadlaynaa inay rasaas la dhacaan kumay jirin meesha runtii. Ilaahay naxariistii janno inanta ha siiyo iyo wixii dhibaata ku gaadhayba, ehelkeediina Ilaahay samir iyo iman ha ka siiyo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.